Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Video waxaan uga hadli doonaa weekly recap ama market update, maadaama isbuuc cusub oo inoo furmay, sidoo kale fursado cusubna ay inoo bilaabmi doonaan ama already jirin. Haddii aad isla fiirino ama analyze aan ku sameyno overall crypto market, especially lacagta ugu weyn ee suuqa dhaqaajiso ee Bitcoin. Saa ujeediin, Bitcoin waxay jebisay isbuucan runtii candle runtii volumekiisa wato, profit badanna inoo sameeyey haddii aan team crypto, oo almost resistancegan wuxuu ku jiray bilowgii sanadkan ilaa ku dhawaad 8 bil resistance ahay ayaa isbuucii haddartaan lasoo dhaafay la jebiyey, oo suuqa waxaa u maleysaa inuu u jihaystay uptrend ugu dambeyn, oo finally suuqa downtrend wuxuu ku jiray almost dhammaadka 2025 ilaa haddartaan oo August. Suuqa ugu dambeyn wuxuu u jihaystay uptrend oo market bottom ayaa laga laabtay. Sidoo kale confirmation waana la siiyey oo resistancegan oo waxaa la jebiyey almost 66,000 ilaa 65,000 ahay, oo ay resistance ugu xooganaay 8 bil ee lasoo dhaafay. Next waxaa xigo ama fursada ka faa'iidaysan doono haddii Bitcoin resistancegaas ay jabsatay automatically. Isbuuc cusubna hadda ayuu inoo furmay oo asigana bullish ku furmay. Haddii isbuucan la sameeyo sideways ama pullback yar lasoo sameeyo kaleeto, which is normal ama waa healthy pullback. Haddii sidoo kale la jabiyo resistancega xiga ee hadda isha ku heno oo around 8K ah, asigana waa wax la sugayo, oo runtii wuxuu xaqiijin doonaa ama confirmation ku sameyn doonaa in suuqa bull market toos loo aaday. Sidoo kale haddii isla fiirin lacagaha kale altcoinska oo ugu weyn yahay coinka loo yaqaan Ethereum oo almost gaaray 2500, asigana wuxuu samaystay uptrend, oo haddii uu jabiyo resistancegan ama EMA-gan ujeediin, wuxuu noqon doonaa almost wuxuu aadi doonaa uptrend ama jiho kale ayuu yeelan doonaa, maadaama downtrend lagu jiray tan iyo September 2025. Ethereum waxay ku jirtay pure bear market ama downtrend toos ay ku jirtay. So haddii ay jihaysato Ethereum, next waxaa xigi doono Bitcoin. Hadday kacdo, Ethereum kacdo, sidoo kale altcoinska xigo dhammaan ayagana way kici doonaan. Coinka ugu xiisaha badan ee runtii la wada sugayo sare kiciisa ee intaasoo fursad ee millions laga sameyn karo ay ku duugan tahay waa coinkan loo yaqaano Solana. Solana hadda waxay maraysaa 96. Wiiga hore waxay soo taabatay around $100 ama 100. So Solana weli resistancegeeda maysan sida lacagihii altcoins oo weli dhaqaaqii laga filaya ama laga sugayo maysan sameyn oo ahay 96K, balse isbuucan soo socda waxaa la rajeynaya inay break outkan sameyso. Sidoo kale next resistance waa EMA-gan oo $110 ah. So labadan resistance Solana haddii ay jabsato, wax celi kara oo xigo ma jiro, oo ayadana waxay aadi doontaa uptrend, taasoo runtii ayadana sababi doonta sare kac. Solana keliya ma aha coin keligiis iska kaco, sidoo kale waxay ku xiran tahay lacagahan kaleeta ee loo yaqaano meme coinska. So kicitaanka Solana sidoo kale waxay naga caawin doontaa inaan fursado waaweyn ka dhex abuurno lacagahan meme coinska, oo Solana chain meme coinskooda og tahay waa kuwa ugu hodsan ama sidoo kale kuwa ugu fursadaha fiican. Haddii aan isla fiirno tradeadii maanta aan ka qaadanay Solana meme coins, waa ujeediin 2000 ay ka qaadan, labadaba 2x ayay inoo sameeyeen. Coinka ugu horeeyo oo loo yaqaano Martin 55K ay kasoo galanay ama 55,000 asigoo maraayo, wuxuuna gaarsiiyey all time high 600,000. Hambal ayaa leh dhammaan asxaabta inta ka faa'iidaystay. Sidoo kale coinka labaad asigana aa qaadanay waa coinkan loo yaqaano Tesla Hero. Asigana waxaa kasoo galanay 39,000 market capkiisa markuu marayay. Sidoo kale wuxuu noo gaaray 79,000 oo 1x ayuu inoo sameeyey. Hambal ayaa leh dhammaan asxaabta inta ka faa'iidaystay. Waxaa leenahay channel Telegram oo kusoo bandhigno fursadaha suuqa, haddii ahaa lahayn altcoins iyo sidoo kale haddii ahaa lahayn meme coins oo aan ka qaadano daily trade. Haddii aan isla fiirno runtii lacagaha kaleeto ee altcoinska ee suuqa ka qarxay ama sare u kaca waalida sameeyey isbuucan, waxaa kamid ah coinka wacdaraha dhigay, coinka loo yaqaano Zcash, oo runtii weekan keliya ayuu wuxuu u kacay 50%, oo wuxuu kasoo kacay 400 ilaa iyo 900 ayuu gaaray. Almost 50% ayuu coinkan ku darsamay within one week candle. Volumeka keliya uu leeyahay runtii coinkan team xoogan ayaa ka dambeeya. Waa privacy coin, waa coinka ugu fursadaha fiicnaay sanadkan 2026, waa coinka ugu fiicnaa ee laga sameyn karay day trading oo anagana ka sameynay. Sidoo kale waa coinka ugu fiicnaa ee kasoo qaadanay ama kusoo gudubna challengeyadeena badnaa ee sida bilaa u qabano ee 101K. Hambal ayaa leeyahay dhammaan asxaabta inta ka faa'iidaystay. Runtii trade badan ayaa ka qaadanay coinkan oo Zcash. Sidoo kale teamka waa kula dardaarmi jira haddii long term investment ahaan u rabaan inay coinkan galaan. Sidoo kale coinka kale oo xiga asigana oo sida haddeertaan Zcash all time high u jabsata u jabiyey waa coinkii loo yaqaano Hyperliquid. Coinkan asigana runtii coin sahlan ma aha, oo waxaa ka dambeeya project aad u weyn, oo waa coinka keliya ee ugu weyn uguna caansan ee leh decentralized perpetual trading exchange ayuu leeyahay. Waa exchange ugu weyn ama perpetual ugu weyn ee laga trade gareeyo. So all time highgeeda around $80 ay ahayd, wayna jabsata. Ujeedaa, weegan oo keliya waxay kasoo kacday 56 up to $85 ay gaartay. So coinkan Hyperliquid asiga waxaa la rajeynaya maadaama all time high hadda uu jabiyey inuu sare kac fiican sii sameyn doono. Haddii pullback ama sideways la galo for short term, which is normal, balse waxaa la rajeynaya inuu asigana coinska ugu mustaqbalka fiican uu yahay. Sidoo kale tradyada kaleete aan ku jirno teamkeena waa ugu faa'iideynay waa coinkan loo yaqaano BNB. BNB sida coins kaleeto all time high muusa jabsan, weli sare kac fiican muusa sameynin, oo fursadihiisa weli way banaan yihiin. Asxaabtan waxaa rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan, oo hadeertaan resistancegan ayuu jooga. Haddii uu jabsadana waxaa la rajeynaya, maadaama Binance ay tahay exchange-ga ugu weyn ama the best exchange in cryptocurrency, coinkooda Runtii mar walba waa coin outperforming sameeyo oo ka mid ah coinska ugu dhaqaaqa badan suuqa. Sidoo kale memeka dhankiisa haddii aan soo aadno, Dogecoin oo kaleeto absolute bottom ay weli joogtaa oo supportkeeda ay kacday, uptrend ayayna ayadana aadi doontaa oo waa ujeedin haddii Dogecoin uu kaco. So meme coinkii kaleeto ee decentralized-ka ahaay runtii ayagana isha ayaga lasoo wada fiiri doonaa oo retailka ama dadka idil way isu wada geli doonaan. Waxay xiiseeyaan oo quick money ay mar walba ka rabaan waa dhanka meme coinska. So haddii ay xiiseynayso fursadaha suuqa in si maalina lagu wadaagno, waxaan kusoo maraynaa barteena Telegram channelka, profileka ayuu saaran yahay, waa free, faa'iidaysi wacan.